Oo sharaf ay noo tahay inaan galabta halkaan ka xara jarnay xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Baxdo. Waxaan ku ammaanayaa dadaalkeeda wasaaradda iyo saaxiibada inaga gacan siiyey. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan reer Baxdo idinku ammaanayaa inaad mashruucii la idiin keeno, idiin yimaado, baahi loo qabo deegaankiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo qaabilaadiisa aad markiiba diyaar idinka tahay. Dhulkan intaan la eg oo laga dhisay, laga hirgeliyey xarunta xanaanada xoolaha, in hal ninku deeqay waxay ka mid tahay dowladnimada iyo horumarka sida diyaar loogu yahay ee reer Baxda caddeyn u tahay. Muhiimad gaaray noo leedahay ama xarumaha la midka ah. Sidaan la wada soconno, dhaqaalaheena dalka wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha. Maadaama xoolaha ku tiirsan yahay, in la daaweeyo xoolaha oo laga shaqeeyo caafimaadkooda waa waxyaabaha noogu muhiimsan oo bulshadeennu ay dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda ku jiro. Marka waxaan leenahay, sida adeegu hadda yahay iyo sida loo hirgeliyey xaruntaanna ha loogu sii dadaalo. Dhakhaatiirtii waa aragnaa, ambalaastii waa aragnaa loogu talagalay inay meel walba ay meelaha deegaanada badi gaarto. Ambalaasyadana waa lasoo badi doonaa, xarumaha oo dhanna waa saasoo kale deegaanada laga sameeyey. Xoolahana taxadir gaara iyo xil gaaraan laska saari doonaa hadii la yidhaha. Sida haddaba la isaga saaray ayaa lasii dardargelinaya. Reer Baxdo waxaan leenahay hambalyo horumarkiina, diyaarsanaantiina, horusocodkiina. Dowladduna waa idin garab taagan tahay sida deegaanada kale oo dhan baa loo garab taagan yahay, iyo adinku inaad tihiin degmooyinka difaaca iyo dagaalka iyo caanka ku ah. Waxaan leenahay waa isdifaacyadii horumar waa socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.